Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta saxaafadda isugu yeernay inaan iclaamino qiimo dhimis aanu ku sameynay qiimihii korontada, annagoo tix raacayna Somaliland Energy Association, koona member ka nahay ururka tamarta Somaliland, oo bishan horraanteedii ku qabtay shir magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Shirkaasoo laga iclaamiyey in dhammaanba la dhimo guud ahaan Somaliland qiimaha korontada lagu siiyo macaamiisha, qiimahaasoo dhammaan Somaliland oo aan ku koobnayn Boorama, Hargeysa, Gabiley, dhammaan Somaliland ka wada dhexeeya. Waxaa go'aan lagu gaadhay oon go'aan ku gaadhnay in laga dhigo qiimihii korontada 79 senti oo dollar amba 0.79, halkii uu awal ka ahaa halka kilowatt $1. Qiimo dhimistaasoo ahaa 21% ama 21%, oo daba socotay qiimaha shidaalka ee adduunka oo hoos u dhacay. Laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynaa in haddii qiimaha shidaalku uu noqdo mid joogta ah, waa mid weli sabeynaya oo intaa ku joogsaday, aan qiimo dhimis ballaaran oo kala sameyno. Waxaa kaloo oon dadweynaha ugu bishaareynayna macaamiisheeda inaanu soo wadno tamarta la cusboonay isticmaalaya dieselkii ama naaftadii. Waxaan ku rajo weynahay hadda oo mashruuca gacanta ku haynaa mashruuc 300 oo kilowatt oo solara oo qoraxda laga dhalinayo korontada iyo mashruuc kale oo 900 oo kilowatt oo dabayla. Waan ku rajo weynahay in 4ta bilooda soo socda ay labadaasiba noo idlaadaan insha Allah. Waxaanan macaamiisha ugu sii bishaareynanaa in 79% in ka yar, 79% baan ka wadaa, 79 cents in ka yar inuu qiimaha korontadu noqon doono 4ta bilooda soo socda. Qiimuhuna waa qiimo saan hadda idiin sheegay dhammaan waddanka oo dhana. Tartan qiimo oo shirkadaha ka dhexeeya ma jiro, laakiin tartanka shirkadaha imika ka dhexeeya waa tartan lagu tartamayo tayo iyo joogtaynta raaligelinta macaamiisha iyo tayada korontada iyo badqabka korontada. Waxaan macaamiisha u ballan qaadayna inuu bartooda ugu geyno adeeg koronto oo tayadiisu sarreyso oo badqabkiisu standardka caalamka leeyahay. Assalaamu calaykum raxmatullah.